Tacaala Rabbi wuxuu yidhi: wa arsalnaa, waxaan u diray, ilaa Caadin akhaahum, walaalkood baan u diray, Huudan ahaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, ucbudu llaha, alla caabuda, maa lakum, muuna idin ahaanin, min ilaahin, ilaah, hayruhu, alla kayrkii ee, afalaa tattaquuna, miyaydaan cabsanaynin? Qaala almala'u, mala'i waxay yidhaahdeen, alladiina kuwaasoo kafaruu, gaaloobay, oo min qowmihi, qoomkiisa ah, innaa annagu la naraaka, waxaan kuu aragnaa, Huudow, fii safaahatin, dabaalnimo inaad ku sugan tahay iyo xamaaqo. Wa innaa annagu lanadunnuka, waxaan kuu malaynaynaa, min alkaadibiina, beenaalayaasha inaad ka mid tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu aayadihii hore inoogaga soo qiseeyey Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkii loo diray, wixii Nabi Nuux uu ula yimid ee uu ku waaniyey iyo qoomkii waxay ugu jawaabeen, iyo akhiiran wixii u dambeeyey dadkii beeniyey Nabiyullaahi Nuux in la halaagay, intii rumaysayna la badbaadiyey, yaa halkanna waxaa laynooga qisaynayaa qoladii ree Caad la odhan jiray iyo nabigii loo diray ee Nebi Huud ahaa, markii uu u yimid wuxuu ku waaniyey ee ula yimid iyo wixii ay ku jawaabeen iyo xaalkooda wixii u dambeysay, intii rumaysay iyo intii beenisayba. Wa arsalnaa, waxaan u diray, ilaa Caadin, ree Caad waxaan u diray, akhaahum, walaalkood, Huudan, Nebi Huud ahaa. Nin iyaga ka dhashay oo Huud la odhan jiray baan u diray. Kolka Caadka Caadubnu Iram ayaa la odhan jiray, waana Caad al uulaa, qoladaa ahaydoo hore weeyaan. Qolada reer Thamuudna dee ree Caad iyaga laftooda magac ahaan waa la odhan jiray, laakiin kuwan awoodda badnaa ee hore waa kuwa loo diray Nabiyullaahi Huud. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin irama daati alcimaadi alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Kuwa aayadahaasina ay ka warramayaan wey, oo awood iyo xoog ayay lahaayeen. Qaala Nebi Huud wuxuu yidhi markuu u yimid: yaa qowmi, qoomkayow, ucbudullaaha, alla caabuda buu yidhi, maa lakum, muuna idiin ahaanin, min ilaahin, ilaah, hayruhu, alla kayrkiiye. Sida nabi walba uu u waaninayay qoomkiisa markuu u yimaado ayuu u waaniyey. Meeshuu nabi walba ka bilaabana waa halkaasoo waa towxiidka Ilaahay oo keligii la caabudo oo kayrkii cibaadada aan lala wadaajinin. Ilaahay caabuda buu yidhi, ilaah aan isaga ahayn oo in la caabudo mutay ma jire. Afalaa tattaquuna, miyaydaan cabsanaynin oo idaan Rabbi ka baqaynin? Qaala almala'u, mala'i waxay yidhaahdeen, qoladii ishu ay ku dhacaysay ee ugaasyadii iyo odayaalkii, alladiina mala'aasoo kafaruu, gaaloobay, oo min qowmihi, qoomkiisa ka mida, jameecaadkii qoomkiisa ahaa ee odayaasha ahaa, waxay yidhaahdeen: innaa la naraaka, annagu waxaan kuu aragnaa, fii safaahatin, dabaalnimo iyo caqli darri iyo xamaaqa nin ku sugan inaad tahay ayaan kuu aragnaa. Wa innaa annagu la nadunnuka, waxaan kuu malaynaynaa, min alkaadibiina, beenaalayaasha inaad ku jirto, oo waa la isoo diray iyo waxaanaad sheeganayso waxba inuuna ka jirin ood beenaalo tahayna waanu aragnaa. Bal hadalka ay nabiga kula hadleen, nin dabaal ah oo doqon oo axmaqa inaad tahay, weliba haddana dadka beenaalayaasha ee beenta badan inaad tahay baanu aragnaa bay dheheen. Bal nabigu waxa uu ugu jawaabay day, qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, qoyskaygiiow ama qoomkaygiiow, laysa bi, ani iguma sugna, safaahatun, wax dabaalnimo iyo caqliyari iyo axmaqnimo iguma jirto, walaakinii anigu rasuulun, mid la soo diray baan ahay, min rabbilcaalamiina, caalamiinta Rabbigood xaggiisa la iga soo diray. Anu nin dabaaloo doqona may, laakiin addoon la soo diray oo idinka loo soo kiin diro, xagga Rabbina laga soo diray baa. Uballiqukum, waxaan idin gaadhsiinayaa, risaalaati Rabbi, Rabbigay fariimihiisa ayaan idin gaadhsiinayaa. Wa ana aniguna lakum, idinka, naasixun, mid u naseexayn baan ahay, amiinun, oo loo aaminay naseexada. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa isoo diray, fariimaana la ii soo dhiibay, fariintaasaan idin gaadhsiinayaa. Aniguna waxaan ahay mid idiin naseexayn, weliba loo aaminay risaalada iyo naseexada. Awa cajibtum, miyaad la yaabteen buuri nabigu hadalkiisii isagoo wata Nabiyullaahi Huud wuxuu yidhi: awa cajibtum, miyaad la yaabteen tolkayow, an jaa'akum, inuu idiin yimid, Dikrun waxyi oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday, calaa rajulin nin korkiina waxyigaasi ku yimid oo minkum idinka idan ka mid aha, liyundirakum inuu idiin diga daraaddeedna uu idinku yimid. Waxaad la yaaban tihiin inuu waxyi idiin yimid xagga Rabbigiin, waxyigaasi ka yimid nin idinka idan ka mid oo idinka idanka dhashay oo ree Caad ka mid ahana waxyigaa lagu soo dejiyey, inuu idiin digana uu idinku soo dejiyey. Arrintaa miyaad la yaabantihiin? Wax lala yaabo ma aha arrintaasi. Wadkuruu xusuusta buu yidhi, id waqti jacalakum Ilaahay uu idinka yeelay khulafaa'a, kuwa arlada dhexdooda Khaliif ah oo arlada dega, min bacdi qowmi Nuuxin, Nuux tolkii dabadii. Kolkuu Rabbi idinka dhigay kuwa arlada dega oo arlada Khaliif ah oo ku noolaada intii Nabi Nuux qoomkiisii la halaagay. Ilaa qoomkii Nabi Nuux markii la halaagay, yaa qoomkan ree Caad la odhan jiray dhulka iyagaa Khaliif ka ah oo deganaa, sida Muxamed bnu Isxaaq saaxibu Almaghaazi, imaamkii weynaa, wuxuu leeyahay waxay deganaayeen meel ardulyaman ah, dee Axqaaf meeshaa la yidhaahdayba ahaydoo buuraha waaweyna. Kolkii dambena wayba firdheen oo dhulkay ku firdheenoo dad badan bay ka qaalib noqdeen, halkaasay deganaayeen. Wasaadakum Ilaahay wuxuu idiin kordhiyey buu yidhi, filkhalqi abuurka dhexdiisa, basdatan xoog iyo fidin buu idiin kordhiyey. Xagga abuurkana Rabbi subxaana wa tacaala dheerar buu idiin kordhiyey, dad aada u dheer dheer bay ahay. Wasaadakum alla wuxuu idiin siyaadiyey filkhalqi abuurka dhexdiisana basdatan xoog iyo dheerar buu alla idiin kordhiyey. Fadkuruu xusuusta aalaa Allaahi, nicamta Ilaahay uu idiin nimceeyey xusuusta, lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan ayaad mudantihiin haddii nicamtaa Ilaahay intaad ku shukridaan Ilaahay aada rumaysaan. Sidaasuu nabigu u waaniyey, waana aada u xeel dheer oo mudan inay qaataan ayuu ku waaniyey. Waxay ugu jawaabeenna aba arki doona. Wa arsalnaa ilaa Caadin, ree Caad waxaan u diray, akhaahum walaalkood Huudan ahaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi tolkayow, ucbudullaaha alla caabuda, maa lakum idinma ahaanin min ilaahin hayruhu, alla kayrkii ah, falaa tattaquuna miyaydaan cabsanayn? Qaala almala-u jamaacaadkii waxay yidhaahdeen, waa kuwii waaweynaaye, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi ah, innaa anagu la naraaka waxaan ku aragnaa fii safaahatin, xamaaqo iyo doqonnimo inaad ku sugan tahay, wa innaa lanadunnuka annagu waxaan kuu malaynaynaa min alkaadibiina, beenaalayaasha inaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi tolkayow, laysa bii safaahatun, dabaalnimo iyo axmaqnimo iguma sugno, walaakinii rasuulun, anuu mid la soo diray baan ahay, min rabbilcaalamiina laga soo diray caalamiinta Rabbigood. Uballigukum waxaan idin gaadhsiin risaalaati rabbi, Rabbigay fariimihiisii, wa ana aniguna lakum idinka naasixun baan ahay, mid idiin naseexayno, amiinun weliba loo aaminay risaalada iyo naseexada. Awa cajibtum ma waxaad la yaabteen an jaa-akum inuu idiin yimid dikrun waxyi min rabbikum xagga Rabbigiin ka yimid, calaa rajulin nin korkiina lagu soo dejiye oo ku yimid, minkum idinka idan ka mid aha, liyundirakum inuu idiin diga daraaddeed waxyiga loogu soo dejiyey. Wadkuruu xusuusta id jacalakum waqtiguu Ilaahay idanka yeelay khulafaa'a kuwa Khaliif ardada dhexdeeda, min bacdi qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisa intii la halaagay dabadeed. Wasaadakum alla wuxuu idiin kordhiyey, xusuusta inuu alla idiin kordhiyey, filkhalqi abuurka dhexdiisa, basdatan dheerar iyo xoog. Fadkuruu xusuusta aalaa Allaahi lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan baad mudantiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: ajiitanaa ma waxaad noola timid linacbud Allaha, alla inaan caabudno, waxdahu keligii, wanadara aan ka tagno maa kaana wixii ay ahaayeen yacbudu kuwa caabuda aabaa'una aabbayaalkana. Taas dhici mayse, fa'tinaa noola ima bimaa tacidunaa waxaad noo yaboohi, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegay. Waxay yidhaahdeen qoomkii, isagoo yacnaha ay nabigii Nabiyullaahi Huud ahaa ee loo soo diray naseexadiisii dheg jalaq ayna u siinin. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa madax adaygooda iyo duqyaankooda iyo xadgudubkooda iyo sida ay u inkireen Nabiyullaahi Huud. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tanaa ma waxaad noola timid linacbud Allaaha, alla inaan caabudno, waxdahu keligii, taasaad noola timid, wanadara aan ka tagno maa kaana waxay ahayn yacbudu kuwa caabuda aabaa'una aabbayaalkan, asnaamtii iyo ilaahyadii aan caabudaynayna aan ka tagno miyaad noola timid? Taas iyada yeeli mayne, fa'tinaa noola ima bimaa tacidunaa waxaad yaboohi, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegi.
Kaa dayn mayna, laakiin cadaabkaad sheegayso noola imay dheheen haddaad cadaab keeni karto. Waa sida ay Quraysh gaaladeedii ay nabiga ku yidhaahdeen: "Allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika fa amdir calayna xijaaratan min asamaa'i," bay dheh. Ilaah, waxaan Maxamed sheegayo ee agtiisa hadduu wax xagga xaq oo agtaada ka yimid yahay, Ilaahu samada dhagaxyo nagaga soo deji bay dheheen, aw itinaa bicadaabin aliim, ama cadaab noola. Qaala nabiyullaahi Huud wuxuu yidhi: "Qad waqaca, waxaa ku dhacay oo waajibay, calaykum korkiina, min rabbikum, xagga Rabbigiin waxaa idinka waajibay, rijsun, cadaab iyo waqadabun, caro. Way waajibtay buuri taasi. Kol hadday jawaabtiinni saa noqotay, maqaalada aad ku hadasheen waxay waajibisay caro iyo cadaab xagga Rabbi idinkaga yimaada. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula doodaysaan, fii asmaa'in, asnaam iyo fii asmaa'in, asnaam iyo magacyo, samaytumuuha, aad magacowdeen, antum idinkiiyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkiin? Waxaad igula doodaysaan magacyo idinku aad ilaahya ka dhigteen iyo idinkiiyo aabbayaalkiinu aad dhahdeen waa ilaah, geedo iyo dhagaxyo aad qorqorteen oo idinkuna aad intaad magacyo u bixiseen waa ilaahya aad dhahdeen, oo geedahaas iyo dhagaxyadaasi laa taduru walaa tanfac, waxna aan dhibi karin, waxna aan anfacaynin, miyaad igula doodaysaan? Magacyadaasoo maa nazala Allaahu, Ilaahay uuna soo dejinin, bihaa, bicibaadatihaa, magacyada caabudidooda, min suldaanin, wa xuja, wax daliil ah oo in la caabudo xagga Ilaahay uga yimidna uunan jirin. Fantadiruu, korta cadaabka, inii anigu macakum, miciina, min almuntadiriina, kuwa koran baan ka mid ah. Waa tahdiid iyo goodi xagga rasuulka ka yimid. Bal hadda korta, aniguna waan koranayaa. Maxaa ka dambeeyey? Hadda cadaabkii baa soo degay. Fa anjaynaahu, Nabi Huud waan korinay, isagiyo waladiina kuwii macahu miciisa ahaa, biraxmatin, naxariis baan ku korinay, minaa, xagga naga ka ahaatay. Waqadacnaa, waan jarray, daabira aladiina kuwii cidhibtoodii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadahanaga, wamaa kaanuu, mayna ahayn, mu'miniina. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: Nabiyullaahi Huud iyo intii rumaysay ayaanu badbaadinay, naxariis xagganaga ka timid baan ku badbaadinay, kuwii gaalada ahna waan dabar goynay oo cidhibtoodii ayaan jarray. Aayado kaluu Rabbi subxaanahu wa tacaala sifatu ihlaakihim kaga warramo, sidii loo halaagay iyo wuxuu ku dhacay. Aayaduhu iyagaa isfasirayee, dabayl mandhalays ah oo waxay ka tegi aan jirin inuu ku sii daayo Ilaahay. Maa tadaru min shayin atad calayhi ilaa jacalathu ka ramiim, waa ka Ilaahay. Dabayl caqiima oo aan maraynin waxay marta ilaa bulo ka dhigiya lagu sii daayo. Wa amaa Caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiyatin sakharahaa calayhim sabca layaalin wa hamaaniyata ayaamin xusuuman fatara alqawma fiiha sarca kaanahum acjaazu naklin khaawiya, waa ka Ilaahay. 7 habeen iyo 8 maalmoodoo israacsan yay ku socotay dabayl, shanqadha iyo waxa ka soo bixaynaan garan karin. Kolkaasay saa u wada daatay. Dad aad u lafwaa weynna way ahay, sida nakhiil ruqday oo kale oo sidaa u taalloo kale ay wada daateen. Fahal taraa lahu min baaqiyatin ilahi, horta ruux ka hadhay maad aragtaa bul adigu? Ruuxu reecaada maad aragtaa adigu? Qoladii sidii kabtaa loogu rogay hal ruux muwaa ka hadhay. Waana nimankii yidhi kolkuu nabigu u goodiyey uu yidhi cadaab baa idinku soo degi, man ashaddu mina quwatan bay dheh, ninka naga awood badan annagana cadaabi kara waa ayabay dheh. Ninka lagu goodin ee leedahay annaga wuuna cadaabi waa ayabay ku dheheen Nebi Huud. Qoladii noocaas ahay halkaasaa u dambaysay, awood yaridooda ayayna is ogeyn. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, ma waxaad noogu timid, linacbud Allaha, alle inaan caabudno, waxdahu keligii, wanadara, aan ka tagno, maa kaana, waxay ahayn, yacbudu, kuwa caabuda, aabaa'una? Faatinaa, noola ima, bimaa tacidunaa, waxaad noo yaboohay, in kunta min asaadiqiina, dadka runta sheega haddaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi: qad waqaca calaykum, korkiina waxaa waajibay oo ku dhacay, min rabbikum, xagga rabbigiina kaga yimid oo kaga waajibay, rijisun, cadaab iyo waqadabun, caro. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula doodaysaan, fii asmaa'in, magacyaal oo samaytumuuhaa, idinku aad magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkii. Waa magacyadii asnaamta ilaahyada ay ka dhigteen, magacyadaasoo maa nazala Allaahu, Ilaahay uuna ku soo dejinin, bihaa, bicibaadatihaa, caabudideeda, min suldaanin wa xujo ah oo daliil ah. Fantadiruu, korta, inii anigu macakum, miciina, min almuntadiriina, kuwa koran baan ka mid ahay. Fa anjaynaahu, waan korinay, isagiyo waladiina kuwii macahu miciisa ahaa, biraxmatin, naxariis ayaan ku korinay, mina, annaga xagganaga ka ahaatay. Waqadacnaa, waan jarray, daabira aladiina kuwii ciribtoodii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadaha naga.
Wamaa kaanuu mayna ahayn mu'miniina kuwa alla rumeeyeyo, saasaa loo rogay. Wa arsalnaa waxaanu diray ilaa Thamuuda, reer Thamuud, akhaahum walaalkood Saalixana. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, ucbudullaaha, alla caabuda, maa lakum muuna idin ahaanin min ilaahin hayruhu, alla hayrkii ee. Qad jaa'atkum waxaa idiin timid bayinatun, mucjizo oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay. Haadihi midani naaqatullaahi, hashi Ilaahay weeye, lakum idinka ayay idiin ahaatay aayatan, calaamo iyo mucjizo. Fadaruuha, ka taga hashaasi, ta'kul ha cunto, fii ardillaahi, ardada Ilaahay ha daaqdo, walaa tamasuha, ha ku taabanina, bisuu'in, wax xumaana, oo fa ya'khudakum uu idan qabto haddaad taabataan cadaabun aliimun, cadaab xanuujinay. Rabbi subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu inooga qisaynayaa qoomkii reer Thamuud la odhan jiray iyo nabigii loo diray ee Nabiyullaahi Saalix ahaa iyo wixii dhex maray. Qoomkaa reer Thamuud waa duqii awowoodaabaa Thamuud la odhan jiray oo Thamuud bnu Caafir baa la odhan jiray. Iyaga laftoodu dad waxay ahaayeen laf waaweynoo ree Caad markii laga taga dadkii ku xigay ayay ahaayeen. Qoomkaa reer Thamuud la odhan jiray waxaan u diray buu Ilaahay yidhi walaalkood oo Nabi Saalixa, Nabi Saalix iyagu ka dhashay. Wuxuuna ku waaniyey wixii ambiyadii hore oo tolkood ay ku waanin jireen. Wuxuu yidhi: yaa qowmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru. Tolkayow, Ilaahay caabuda, keligii rumeeya, anaa idiin miyir qabee, geedahan iyo waxnaad caabudaysaan iskaga taga oo Ilaahay keligii un caabud. Qad jaa'atkum waxaa idiin timid bayinatun, mucjiza idiin timid, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ah. In badan markuu nabigu waaninayay diideen, yay mucjizo codsadeen. Waxay yidhaahdeen buurtan, buurtay ugu farfiiqeen, hadday buurtaasi hal dhasho, hal weliba riman oo dhalaysa, isla kolkay buurtu hal dhashana hashiina ay kolkaaba dhasho, kolkaan baan ku rumaynaynaa. Ballan wuxuu kaga qaaday haddii Ilaahay buu baryi eh buurtaasi hadday hal dhasho hashiina markiiba ay dhasho inay Ilaahay rumaynayaan. Ballan bay sidii ku galeen. Buurtii baa galgalatay, kolkaasi deedna hal dhashay, hal unbaa ka soo booday buurtii, hashiina markiiba way dhashay. Waa wax lagu imtixaanayo lagu rogi. War mucjizadana idiin timid, Ilaahay rumeey. Haddana way beeniyeen. Isagoo mucjizada intaa la eg Ilaahay uu u soo diray yay beeniyeen. Wuxuu yidhi: haadihi tani naaqatullah, waxaan waa hal Ilaahay bur horta, xoolaha kaloo dhan ba Ilaahay baa leh, laakiin maxaa naaqatullaahi loo yidhi? Waa shay mucjizo ah oo iyaga oo loo soo diray weeyaan. Lakum idinka ayay idiin ahaatay aayatan, xaal ay tahay mucjizo idinka la idiin soo diray oo calaamo ah yuu Ilaahay idiin soo diray. Fadaruuha, ka taga, ta'kulha cunta, fii ardillah, dhulka Ilaahay iska daaqda hashaas. Walaa tamasuhaa bisuu'in, xumaanna ha ku taabanin, fa ya'khudakum uu idan qabto cadaabun cadaabu aliimun xanuujinay. Hashaa Ilaahay ha taabanina. Hadda hashu waa hal buureed oo buur ka soo baxday, sida aayad kale ku sugnay, lahaa shirbu walakum shirbu yowmin macluumin buu ku yidhi. Hashaasi kal bay leedahay, iyaduna kal bay cabbi, idinkuna kal baad cabbaysaan. Biyihii baa loo qaybiyey, dhul Ilaahay biyihii biyo deeq. Marka waxaa weeye biyihii ay reer Thamuud cabbayeen, hashaasina maalin bay cabbi oo kalkeeda ugu tegi maysaa, idinkana kalkiina idinku iman mayso. Sidaasaa wax loogu qaybiyey. Dhulkaa Ilaahayna ha daaqdo. Haddaadse isku taabataan hashaa ood xumaan ku asiibtaan, cadaab baa idinku dhico, waa la idin rog. Waanadii isagoo usii wada wuxuu yidhi: wadkuruu xusuusta, id waqti jacalakum Ilaahay uu idinka yeelay khulafaa'a, kuwa ardada degan oo Khaliif ah, min bacdi Caadin, ree Caad dabadeed. Kolkuu Ilaahay dhulka idin dejiyey intii ree Caad la halaagay dabadeed, nicmadaa weyna Ilaahay idin siiye xusuusta. Wa bawa'akum Ilaahay wuu idin dejiyey fil ard, dhulka dhexdiisu Ilahay idin dejiyey. Tattakhiduuna xaaladaad yeelanaysaan min suhuulihaa, dhulka dhuljileeciisa, dooxooyinka, qusuuran, sara idinkoo ka samaysanoo sara ka dhisan. Wa tanxituuna aada xordaysaan aljibaala, buurahana, buyuutan, guryo aad ka xordanaysaan. Dad waaweyn baa aada u cimri dheerdheer weli, meelaha cagdabeece ee dooxooyinkaana saraad ka dhisanaysaan buu yahay, buurihiina waad xordateen. Oo waxaa la yidhi liduuli acmaari, cimri dheerarkooda daraaddeed yaa kolkay guri dhistaan siduu ruux u noolyahay gurigii iyo kolka dambe kharaabi u dul. Kolka dambe waxay dhahay war buuraha man xordan. Buurihii waaweynaada, dad laf waaweynna way ahaayeen, yay xordanayeen, guryo ka samaysan iyo godad ka samaysanayeen. Waa wax Ilaahay idinku nimceeyey.
Fadkuruu, xusuusta, aalaa Allah, nicamta Ilaahay uu idiin nimceeyey. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fi lardi, ardada dhexeeda, mufsidiina xaalatin kuwa fasaad. Ardadaa Ilaahay ha fasaadinino, ha kharbudine, si wanaagsan nicmadaa Ilaahay ugu shukriyo oo nabiga rumeey. Aayaddan mufasiriinta qayb ka mid ah waxay leeyihin waxaa laga qaadanaya ruuxu guryo dheerdheer oo sare iyo dabaqya inuu dhisan kara, dhibna ayna lahayn. Maxaa yeelay tattakhiduuna min suhuuliha qusuuran buu Ilaahay inay waxyaalaha Ilaahay ku galladaystay reer Thamuud waxaa ka mid a inay qasriyaal iyo saro dheer dheer ay dhisanayeen. Imaamkii la odhan jiray Maxamed bnu Siriin wiiluu dhalay yaa wuxuu dhistay guri aad u qaali oo hanti fara badan ku bixiyey. Markaasaa deedna nin baa u yimid Maxamed bnu Siriin oo wuxuu ku yidhi, Maxamed bnu Siriinna nin zaahid oo caabid u ahaa, wuxuu ku yidhi wiilkaagii bal waxa uu dhisaya iyo hantiguu ku bixiya dhowr buu yidhi. Ma ara ba'sa buuri, wax baas oo dhibaato anu ma arkay hadduu ninkan guryaha dheerdheer dhisanayo, wax baasa ma arkay, iska daa buu yidhi, ha dhiste. Marka ruux hadduu guri fiican dhisto wax dhiba inayna lahayn oo nicmo Ilaahay unuu Ilaahay uu siiyey una ay tahay inuu ku shukriyo loo baahanyay yay ka qaateen aayadda. Kolkuu sidaa nabigu u waaniyey, qaala almala, ugaasyadii waxay dhaheen, qoladii odayaasha ayaga ashraafulqoomka ah ee madaxyaweyntii wey, salaadiintii, waxay yidhaahdeen aladiina kuwaasoo istakbaruu kibray oo iskibriyo min qowmihi tolkii ka mida. Qoladii odayaasha ee tolkii waxay yidhaahdeen liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen istudcifuu la daciifsaday. Ma ogtahay dadku in horjoog ah oo hogaamiyeyaal ah iyo in ducafo aho iyagu kuwaa un iska raacun dadku u qaybsamaa weliga. Marka nabi kasta waxaa rumeeya oo lagu ogyahay inta ducafada iyo dadka fuqarada iyo intaasaa raacda. Intii marka kolkii ugu horreysayba iyagu madaxyaweyntayd way beeniyeen, dadkii ducafada ahaa ee hoos ee macnaha ay liidahayeenna wuu raacay nabiga. Kolkaasaa qoladii waaweynayd ee ugaasyada ahayd yaa waxay la hadlayaan kuwii nabiga rumeeyey, waxay u dhaheen qaala almala-u waxay yidhaahdeen aladiina kuwaasoo istakbaruu kibray oo min qowmihi ka mida liladiina kuwii waxay u dhaheen istudcifuu la daciifsaday oo la liidahayey liman duulkii aamana rumeeyey oo minhum iyaga ka mid. Intay rumaysaybaa waxay ku dhaheen ataclamuuna, ma waxaad ogtihiin anna saalixan saalix mursalun mid la soo diray inuu yahay min rabbihi, xagga rabbigii laga soo diray. Hadda idinkuma waxaad ku wadaan waa qoladii rumaysay bay isleeyihiin waddada garab mariya. War ma inuu nin run sheegaya yahay oo la soo diray xagga rabbigii laga soo diray yaad ogtihiin idinku? Qaaluu waxay yidhahdeen qoladii ducafada ahayd innaa annagu bimaakii ursila lagu diray bihi maaga mu'minuuna, waanu rumayn annagu. Annagu haddaan nahay dadkii waa intay raacday wixii lagu soo diray, weliba hadal adag bay ku guteen. Innaa bimaa ursila bihi mu'minuuna, hadal aad u adag weeyaan, wixii lagu soo diray annagu waanu rumaysanoo waan raacnay. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen istakbaruu kibri innaa annagu biladii kii aamantum aad rumayseen bihi maaga kaafiruuna, annagu waan ka gaalownay. Annagu waxaad ma rumaysnay uu la yimid Saalix waanu ka gaalownay ee annagana raaca, annagaa odayaashiinni ahe. Facaqaruu way boqon gooyeen annaaqati, hashi ayay dileen oy boqon gooyeen. Wacatow waxay ka kibreen can amri rabbihim, rabbigood amarkiis. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa noola ima bimaa tacidunaa waxaad noo yewoy in kunta haddaad tahay min almursaliina kuwii la diray. Way dhuhuyaameen oo way kibreen. Maalintii dambe intay tashadeen bay dheheen war hashani wayna xaalufisay, dhulkiina eber bay ka dhigtay, biyihiina waa kanu eber bay ka dhigtay, hashan aan iska qaban. Way tashadeen. Marka ku ashqalqowm oo inkaar qabo Qudaaru Musaalif la oran jiray yay usoo direen oo waxay dhaheen kacoo hasha adigu boqongoo. Facaqaru naaqat, hashi way boqongooyeen, way dileen. Marka waxa loogu nisbaynaya ilan reer Thamuud oo dhan hasha mayna diline, waxa loogu nisbaynaya tashi weeye. Ilaa facaqaruhu waa waawuljamaaca la yidhahdaayo, reer Thamuud baa hashi dilay weeyaan. Way tashadeen, rag ay u direen oo ninkaas uu oday ka ahaa gureer ah yaa hashi dilay oo boqon gooyey. Wacatow way ka kibreen can amri rabbihim, rabbigood amarkiisiina way ka santaageen oo way ka kibreen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen yaa Saalixu, Saalixu, i'tinaa noola ima bimaa tacidunaa waxaad noo yeelo in kunta min almursaliin, haddaad kuwa la diray ee rususha aad ka mid tahood run sheegayso, bal cadaabkaad sheegaysa la kaala bay dheheen aanu aragnay. Fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu, dhulgariidkiibaa qabtoo ku dhacay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim guryahooda dhexdeeda jaafimiina, kuwo jilba dhacay oo amwaad oo wax dhaqaaqa aan lahayn. Waa uu lagu qayliyey.
Nimankii noocaas ee kibir xaddaa ka gaaray, mar keliya unbuu mala ku dhawaaqay. Miyuu weli mala kugu dhawaaqay inaad noolaan iyo kale? Sidaaba ugu dhawaaqay ee qaylada ku dhacday, wadnihii baa wada go'ay, halkaa unbaa la wada taabto, nin walba halkiiba naftu kaga baxday, qayladii ku dhacday. Marka dabayl baa lagu sii daayey, xaasibin baa lagu sii daayay. Aayadaha yacnaha waxaa laga yaabaa hadda gariir baa ku dhacay baa laleeyahy, akhadathum rajfa. Marka waxaa laga yaabaa in la isugu daray oo sayxadii oo qaylo ah iyo dhulgariirkii intii la isugu daray intaasoo cadaabo anwaacoo kala duwan mar keliya inay ku dhacday, deedna halkii ay ku halaagsameen. Haddaad aragto meelaha qaarkood iyagoo laleeyahay nooc kalea lagu halaagay, inay la isugu daraa mumkinaa layidhi. Marka qoomkaas rasuulku calayhi salaatu wasalaam ghaswadii Tabuuka markuu sii socday, sanadii sagaalaad bay ghaswadaasi dhacday, yaa meeshii ay degahayeen halkiibuu maray rasuulku. Markaasaa meel agteeda ayuu rasuulku degay. Saxaabadii baa deedna meelihii ceelasha ahaa ay ka cabbi jireen iyo biyo ka soo dhaansadeen oo arday raashinka ku kariyeen ay ku qoosheen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: daadiya ama ku calfiya xoolaha, biyahana daadiya, ha isku dhaqaminina buu rasuulku yidhi. Innii akhshaa an yusiibakum mithlu maa asaabahum, waxaan ka baqi wixii reer Thamuud ku dhacay oo kale inuu idinku dhacee, falaa tadkhuluu calayhim bu, ha gelina meelahooda iyo meelahay deganaayeen. Laa tadkhuluu calaa haaulaai almucadabiina ilaa an takuunuu baakiin, ha marina oo ha gelina meesha ay deganaayeen ilaa inaad ooyeysaan mooyeen. Haddaydaan ooyeyno, idinku ooyaya aydaan dhaafayn, ha isku marina rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Maa tadkhuluuna calaa qowmin qadiba allaahu calayh, qole Ilaahay uu cadhooday oo uu cadaabay maxaad meeshooda u gelaysaan ood u maraysaan buu rasuulku. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey: laa tas'alu alaayaati, aayado iyo mucjize hay weydiinina oo mucjizadaa keen hay dhihina, faqad sa'alahaa qowmu Saalixin, Saalix qoomkiisii baa mucjizo weydiiyey. Mucjisadii markii ay weydiiyeenna hashaasaa la siiyey, way boqon gooyeen, iyagiina waa la halaagee, idinkuna hay su'aalina buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la sheegay oo axaadiid ama mursal ah ama markaas la xidhiidhiyaba ku soo aroortay labadaba inuu jiray nin la odhan jiray Aburiqaal. Ninka Aburiqaal la odhan jiray, rasuulku ghaswadii ghaswatu Daa'if la odhan jiray isagoo socduu qabri maray. Abuur qabrigan qabru Abiriqaal wey. Ninkaasi qoladan uu kamid ah reer Thamuud, wuxuu joogay baa kolkii halaagga iyo dhibkaasi dhacay xaramku ku sugnaa. Marka xaramkaa daraaddiiba cadaabka lagaga ilaaliyey. Markuu xaramka ka baxay ee uu dhexda sii maray unbuu halkaa isagana dhagax ordayay oo raacinhaya, ilaan intii hore dhan xaramkaa lagu ilaalinaya halkaa ugu yimi. Marka waa Aburiqaal qabrigiisiyo halkanaa lagu aasay. Ul dahab ayay la aaseen, markolkay aasayeen ul dahabay la aaseen. Haddaad faqdaanna ushii dahabkaahi waad ku arkaysaa. Bini aadam dahab loo sheegaad u dhalay inuu istaagi uu joojo, kolkada faqid ku bilaabay, dahabkii meesha kala soo baxa, ul dahabay halkay ugu tageen kala soo baxeen. Wa arsalnaa ilaa Thamuuda, reer Thamuud waxaan u diray, akhaahum walaalkood, Saalixan, Saalix ahaa. Qaala wuxuu yihi: yaa qowmi, qoomkayow, ucbudullaha, alla caabuda, maa lakum muuna idiin ahaanin min ilaahin ilaah hayruhu alla hayrkii ah. Qad jaa'atkum waxaa idiin timid bayinatun, mucjiza idiin timid, min rabbikum, xagga rabbigiinba idinka timid. Haadihi midani naaqatullaahi, hashi Ilaahay weeye, lakum idinka xaalada idin ahaatay aayatan, calaamo iyo mucjizo. Fadaruuhaa ka taga, taakul ha cunto, fii ardillaahi, ardada Ilaahay ha daaqda, walaa tamasuuhaa bisuu'in, xumaan ha ku taabanina hasha, oo fa ya'khudakum uu idan qabto cadaabun, cadaab aliimun xanuujinaya haddaad xumaan ku taabataan. Wadkuruu xusuusta id jacalakum, waqtiguu Ilaahay idanka yeelay, khulafaa'a, kuwa khaliifa, fil ardi, ardada dhexdeeda, min bacdi Caadin, ree Caad, min bacdi ihlaaki Caadin, ree Caad halaagoodii dabadi. Wa bawa'akum, Ilaahay inuu idin dejiyo xusuusta, fil ardi, ardada dhexdeeda, tatakhiduuna, xaalada aad yeelanaysaan, min suhuulihaa, ardada dhuljireeceeda iyo dooxooyinkeeda, qusuuran, sare ayaad ka yeelanaysaan. Wa tanxituuna, waad xordaysaan, aljibaala, buurahana, buyuutan, guryo ayaad ka xordanaysaane. Fadkuruu xusuusta aalaa Allaahi, alla nicamtiisa, walaa tacthaw, ha fasaadinina, fil ardi, ardada dhexdeeda, mufsidiina xaalaatiin. Qaala almala-u, waxay yidhaahdeen jamaacaadkii waaweynaa, aladiina kuwaasoo istakbaruu kibray oo min qowmihi tolkii ka mida, liladiina kuwii waxay u dhaheen istudcifuu la yaraystay, liman duul waxay u yidhaahdeen aama ka bedel liladiina daa horaad ka bedeli limantan dambe. Liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen aamana rumeeyey Nabi Saalix kuwii rume ka mid ahaa, Ataclamuuna, ma waxaad ogtihiin, ana saalixan Saalix mursalun mid la diray inuu yahay, min Rabbii, xagga Rabbigii laga soo diray? Qaaluu, waxay yidhaahdeen qoladii mu'miniinta ahayd, innaa annagu bimaakii ursila bihi, Nabi Saalix lagu soo diray, mu'minuuna, kuwa rumeeyey baa nahay. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, istakbaruu kibre, innaa anagu biladii kii ursila, innaa anagu biladii kii aamantum aada rumayseen bihi maagaa ladiiga aada rumayseen kaafiruuna, annagu waan ka gaalow. Facaqaruu, way boqongooyeen, annaaqata hashi, wacatow, waxay ka kibreen, can amri rabbihim, Rabbigood amarkii. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa Saalixu, Saalixo, iitinaa, noola imo, bimaa tacidunaa, waxaad noo yaboohi, in kunta haddaad tahay min almursaliina, kuwa la diray. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, dhulgariirkiibaa qabtay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, guryahooda dhexeeda, jaatimiina, kuwo jilba dhacay oo dhintay. Fatawallaa, uu ka jeedsaday, canhum, xaggooda. Kolkuu iyaga oo saa u yaallo oo wada meyd ah u arkay, yuu xaggaa u jeedsaday Nabi Saalix. Wa qaala, wuxuu yihi, yaa qowmi, tolkayow, laqad ablaqtukum, waan idin gaadhsiiyey, risaalata rabbi, Rabbigay fariintiisii, wa nasaxtu lakum, waan idiin naseexeeyey, walaakin laa tuxibuuna, ma jeclidiin, annaasixiina, kuwa naseexeeyey. Hadda ruux noolba male. Kolkuu arkay raggii oo ruux nool aan lahayn oo daatay, intuu xaggaa u jeedsaday buu, in badan baan tolkayow idiin naseexeeyey, fariinta Rabbigayna waan idin gaadhsiiyey, laakiin maxaad ka dheefteen? Wakaasu waa laydin halaago, dadka naasixiinta ee naseexay ma jeclidiino, saasaa laydin halaagay. Waa hadalkii Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, hadalkii oo kale weeye. Qoladii Beder markii gaalada ah la baabiyo, godadka la geliyey, intuu u dhawaaqay oo la hadlay uu yidhi, war wixii Ilaahay ii yabahay ma la kulantay? Anu wuxuu Ilaahay ii yabahay waan la kulmay. Waana la yidhaahdaa oo ruuxa markaad waxaad uga digto oo ku dhaco, in badan baan kaaga digay hebelo, waadsa la kulantay, waxaad ka dheerta waxba ha iga siinin baa la yidhahda. Hadda kolkaa ruuxani ha kula hadla male, ruuxii wuuba dhintay. Kam nasaxtu lahu, imisaan u naseexiyey oo deyna uu iga dhaga aday, wakaa waxaasu la kulmay weeyaan. Fatawallaa canhum, xaggooda uu ka jeedsaday Nabi Saale. Wa qaala, wuxuu yidhi, yaa qowmi, tolkayow. Hadda kolkaa tol uu la hadlahayo uu u jawaabi maya, wayba baaba'een. Wuxuu yidhi, yaa qowmi, tolkayow, laqad ablaqtukum, waan idin gaadhsiiyey, risaalata rabbi, Rabbigay fariintiisii, wa nasaxtu lakum, waan idiin naseexeeyey, walaakin laa tuxibuuna, ma jeclidin, annaasixiina, dadka naseexayna idiin naseexeeye ma jeclidin. Wadkur Luutan, Nabi Luut sheeg, ama wa arsalnaa, waan diray, Luutan. Waxayse u badan yihiin in loo soo qadari wadkur Luutan, Nabi Luut sheeg, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, tolkii, ata'tuuna, miyaad la imanaysaan, alfaaxishata, foolxumada, maa sabaqakumuuna idinka hormarin, biha faaxishada, min axadin, ruux oo min alcaalamiina, dadka ka mida. Inakum idinku lata'tuuna rijaala, ragga miyaad u tegaysaan, shahwatan, shahwo daraaddeed miyaad dabada uga tegaysaan, min duuni nisaa'i, haween la-aantood. Bal antum idinku qowmun qolatiino musrifuuna xadgud. Waa Nabiyullaahi Luut, Luut ibnu Haaraan baa la odhan jiray. Nabiyullaahi Ibraahim walaalkii baa dhalo, Nebi Ibraahim baa adeer u ahaa. Dadkii Nabiyullaahi Ibraahim rumeeyeyna ka mid buu ahaa. Qoomkii loo diray iyo sidii u waaniyey iyo waxay ugu jawaabeen iyo wixii u dambeeyey weeyaan. Wadkur Luutan, Nabi Luut sheeg buu Ilaahay yidhi, id waqti qaala uu u yidhi liqowmihi, qoomkiisii, ata'tuuna, miyaad la imanaysaan, alfaaxishata, foolxumada, wax afka lagu dhufan karaa waxaad la imanaysaan. Waxaa weeye liwaadkoo raggay dabada uga tegi jireen, haweenka intay faraha ka qaadeen ba raggay u tegi jireen. Maa sabaqakumuuna idinka hormarin, bihaa foolxumada liwaadkaa, min axadin, ruux, min alcaalamiina, caalamka ka mid, wax idinka hormaray maba jiro. Hadalka nafyiga soo maaragtid iyo minta zaa'idada ah markii nakirada jaraysa markii la keeno, hadalku adayg meeluna dhaafin. Waziida fii nafyin wa shibhi fajar nakiratan kamaa libaaqin min nafar, waa kii Maalik oran jirayo. Markaa nafyigaa hore xagga hore yaalayaa, mintan dambe waa zaa'ida oo ee nakirada jaraysa yay sii adkaynaysa. Hal ruuxoo idinka horreeyma jiro, mana jirin baa layidhi. Wax dabada rag uga taga oo qoomkaa Nabi Luud loo diray ka horreeyey muuna jirin baa laleeyahay. Inakum idinku lata'tuuna rijaal, ragga miyaad u tegaysaan, shahwatan, shahwo daraaddeed. Ilaan wax kale oo ugu tegaysaan ma jirte, xoolaha yaa macnaha shahwoon isugu taga. Halkaa inaynan cuqalo ahayn yaa lagu ishaaraya, oo haweenka tegidda loo tegay hita dalabulwalad iyo wax fara badan baa ku jiroo laga raadi, laakiin ninka tegidda loo tegay xayawaannimo iyo shahwo un mooyeen, wax kale oo meesha laga raadin ma jirto weeyaan. Hooyinka haweenkii laydinku talagalay la-aantood intaad haweenkii faraha ka qaadeen miyaad xagga ragga aadeen?
War qole xadgudbay baa tihiin, foolxumadiinnu wax hadda maxaan ku dhahay la sheegi kara mee, aad baad foolxumo ula timaadeen. Waa israaf iyo xadgudub iyo jahli, shaygii oo meel aan laa'iqayn la dhigo weeye israafka la sheegi. Bal antum qowmun musrifuuna. War inaad haweenkii laydin xalaaleeye u tagtaan bay ahayd, ragga maxaad ka doonteen? Nabigu si walba ula xitaa wuxuu ku yidhi haa ulaa'i banaati, sida suuratuhu ku sugan, war anin gabdhahaygibaa kuwan iyagaa maxaan ku dhahay idin daahirnimo badan, hunna adharu lakum. War haddaad wax rabtaan gabdhahaygibaa kuwan, gabdhihiisa hadda kuwuu dhalay loogama jeede, hadda gabdhihii guud iyo qoomkii loo diray buu uga jeedaabale ee haweenkan u kac. Maa lana laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaqin, waa ka yidhaahdeen. Warniyo gabdhahaaga inaan naa rabin waad ogtahay, wa innaka la taclamu maa nuriidu, waxaan doonaynana waa taqaanaa, maxaad noo hortaaganta? Kolkaysaa leeyihin waa goorma. Wuxuu ka kelilayahay malaa'ig u timid oo rag suuradii ugu timid oo nabiguna uu isleeyahay marti geli, hadda waa kuwii halaagi lahaa oo malaa'igtii loo soo diray inay halaagaan oo rag dhallinyaro oo qurux badan suuradii ugu timid bay iyagu baratamaya yimaadeen. Aan khayr lahayn oo islaama oo shar badanna way wada joogeen, iyada lafteedu meesha ku halaagsantay oo qola laba kay martay timaado oo qiiq qiiq unbay burburin, oo kolkay hadday qiiq shito waxay ka dhigan tahay weli rag baa ila jooga ibaada oo way u afjaaqaysaa. Markaasaa deedna iyagu weli ordi bay yimaadeen. Kolkaasuu deedna nabigu bariyay oo war gabdhahaygibaa kuwan, haweenkii oo dhan baa kuwana, intaad martida ha igu ceebaynine, ha igu fadeexaynina martiday, inaanaan haween iyo gabdha rabin waad ogtahay dheen, rag unbaan anagu rabnaa. Markuu saa u waaniyey maxay yidhaahdeen? Wamaa kaana jawaaba qowmi, qoomkiisa jawaabtoodii mayna noqonin ilaa an qaaluu inay dhaheen mooyeen akhrijuuhum ka bixiya min qaryatikum magaaladiinna, inahum iyagu unaasun dad weeye yatadaharuuna isdahirayaba. War Luud iyo inta la socota magaaladiinna ka bixiya, waaba dad isdahirahaya oo annagu waxaan la imanayna iska dahiraya. Balday iyagii xumaanta ku jiray baa waxoodii wax wanaagsan u arkaa, nabigii xumaanta ka nahiyinayeyna war ninkani waaba nin isdahirayo, annagu waxaan ku jirra aan ogolayna inaga saara, kol hadduu ragga dabadooda diidan yahay. Fa anjaynaahu waan korinay isagiiyo wa ahlahu ehelkiisii, Nabi Luud iyo ehelkiisii baan korinay buu Ilaahay. Ila imra'atahu islaantiisa mooyeen, istitnuhu weligeed kama hara islaantaa baas. Kol alle kolkuu Ilaahay yidhaahdo Nabi Luud baan korinay iyo ehelkiisii, islaantiisii mooyeen baa daba socotay. Islaantu kaanad waxay ahayd min alghaabiriin, kuwii cadaabka ku baaqi noqday kabtaa ku halaagsamaya. Nabiga gebigiisaba muuna uma aamana macahu ilaa qaliilu, laba gabdhoodoo uu dhalay baaba rumaysay, isaga iyo labadii gabdhoodee uu dhalay yaa iskaga baxay oo la yidhi fa asri biahlika biqidcin min alleyli walaa yaltafid minkum axadu, habeen ka guur, caawa waxbaa dhacaye ka guur baa layidhi. Ila mra'atak way daba socotaa islaantaana bay iyadu. Marka laba meelood labadaba waa laga soo istisnooday baa la yidhi oo iyada ku raaci mayso, kula guuri mayso, ee intiina kala guura. Ama ila mra'ataka islaantaada mooye iyadu dib bay soo dhowri doontaa oo kabtaasaa lagu halaagi. Marka waxaa la yidhi kolkuu yidhi aan guuro ee dhexda baxeen bay dib soo dhowrtay, war meesha wixii ka dhacayay dib u dhowr, kabtii ubaa dhagaxo ordi iyadana ku dhac hoogto tu khayr qabta mayna ahayn. Faanjaynaahu waan korinay isagiyo wa ahlahu ehelkiisa, ila imra'atahu islaantiisa mooyeen, kaanad waxay ahayd min alghaabiriina, kuwii cadaabka ku baaqi noqday iyadu ka mid ahayd. Wa amdarnaa waan roobaynay calayhim korkooda madaran roob, roob baan ku sii daynay. Roobku ma roob naxariiseed baad moodi, dhagax roob a lagu sii daay, dhagax baa lagu roobeeyey. Labaa la isugu daray, waxaa la isugu daray horta intii magaalo oo dhan baa fajacalnaa caaliha saafilaha, waa ka Ilaahay yidhi yaa intuu salka Jibriil garabka intuu geliyo xagga hoose kasoo fujiyo kor la aaday. Ahlu samaawaadku shanqadhi markay maqleen, war xagga hoose maxaa inaga soo gala? Kolkay dheheen war shanqadha xagga hoose ka timid caawa maa maxay? Umu dib u soo gediye iyagii oo waxaasi ku socdo la rogayo, yaa haddana intaa laguma daynayaa dhagax, wa amdarnaa calayhim xijaaratan min sijiil, yaa haddana dhagaxa cadaabka loo raaci. Waxaa kaloo la yidhi maye qaybtii magaalooyinka ku sugnaydna tuulooyinkiibaa lagu gediyey. Ilaan hada ummad idiga meel degan qayba ama safar ku noqon ama meelo jireen, wixii meel jireen mid walba hal dhagaxu ordi oo magaciisu ku qoran yahay baa meeshu unbaa ku haleela ku dhacay. Wa amdarnaa waan roobaynay calayhim korkooda madaran, madar dhagax ayaan ku roobaynay. Fandur ee kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiin, kuwii gaalada ahaa bal.
Cidhibtoodiiyo say ahaatay dhowr. Wadkur Luutan, nabi Luud sheeg, id waqti qaala uu u yidhi liqowmihi: ata'tuuna alfaaxishata, faaxishada miyaad la imanaysaan? Maa sabaqakum, muuna idinka hormarin, bihaa faaxishada, min axadin oo min alcaalamiina ka mid. Inakum idinku lata'tuuna rijaala, ragga miyaad u tegaysaan, shahwatan, shahwo iyo jacayl daraaddi, min duuni nisaa'i, haweenka la'aantood. Bal antum idinku qowmun qolatiin musrifuuna, xadgudbay. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, qoomkiisa jawaabtiisi mayna ahayn ilaa an qaaluu, inay dheheen mooyeen: akhrijuuhum, ka bixiya, min qaryatikum, tuuladiinna, inahum iyagu unaasu dad weeye, yatadaharuuna, isdahiraye. Fa anjaynaahu, Luud waan korinay isagiyo wa ahlahu, ahalkiisii, ila imra'atahu, islaantiisii mooyeen oo kaanad ahayd min alqaabiriina, kuwii cadaabka ku baaqi noqday. Wa amdarnaa calayhim, waxaan ku roobaynay, madaran, dhagax roob ah. Fandur ee kayfa, sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina, kuwii gaalada cidhibtooda. Ninkii la odhan jiray ee Abu Xaniifa oo aimada waaweyn ee madaahibta ka mida wuxuu yidhi uu aayadahan ka qaatay qoomka la halaagay ee reer Luud ee dhagaxa lagu halaagay, dhulkiina inti kor loo qaaday lala jaray, nin alla ninkii nin dabada uga taga xukunkiisu meel dow ah laga ridi, dhagaxna waa loo raacin bu. Meel fiican buba ka istimbaata. Hadduu ruuxu uu dabada nin uga tago, madhabkiisu waa sida Abu Xaniif, hadduu dabada nin uga tago meel dow ah intii laga ridiya dhagaxnaha loo raaciyo, dhagaxnaha loogu darabu, sidii qowmuluudba lagu rogay. Wa arsalnaa, waxaan u diray, ilaa Madyana, reer Madyan, aqaahum, walaalkood, Shucayban, Shucaybaa baan u diray. Qaala wuxuu yihi: yaa qowmi, qoomkayow, ucbudullaha, alla caabuda, maa lakum, muuna idiin ahaanin, min ilaahin, ilaah oo kayruhu, kayrkii e. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, bayinatun, mucjizo oo min rabbikum, xagga rabbigin ka ahaat. Fa awfuu, oofiya oo bujiya, alkayla, miiska iyo walmiisaana. Walaa tabkhasuu, ha ka nuqsaaminina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum. Walaa tufsiduu, ha fasaadinina, fi lardi, ardada, bacda islaaxihaa, intii la wanaajiyey dabadeed. Daalikum, kaasaa, khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa alla rumeeye. Reer Madyan waxaan u diray buu Ilahay yidhi walaalkood Shucayb. Haddana waa qoomkii reer Madyan la odhan jiray iyo nabigii loo diray ee Shucayb la odhan jiray. Madyan bnu Ibraahim baa la odhan jiray, nabi Shucaybna iyagu ka dhashay. Markaa nabi Shucayb baa iyaga loo diray. Nabiyullaahi Shucayb khadiibul ambiyaa baa la odhan jirayoo nin aad u fasaaxo badan buu ahaa. Markuu wuxuu yidhi: yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Sida ambiyadii kaleba ay dhaheen, qoomkayow Ilaahay caabuda buuri, keligii caabuda, ilaah aan isaga ahayn ma jire. Dacwadaa way iska waafaqsan yihiin rusushu. Wuxuu yidhi: qad jaa'atkum bayinatun min rabbikum, waxaa idiin yimid xujaj iyo adilo cadcad oo xagga rabbigay ka timid oo tusinaysa waxaan idinla imid inuu run yahay. Marka ambiyadu kolkay halkaa dacwo ee Ilaah keligii in la caabuda iska waafaqaan, nin walba tolkii wuxuu kala hadlayay meesha ugu daran ee macsiyada ugu weynay ku jiraan. Nabigood wuxuu kala hadlay qoomkii liwaadka iyo balaayada faaxishada ay samaynayeen. Nebiyullaahi Shucaybna waxay samaynayeen waxa ugu badan wuxuu ah tadfiif, niman khayaano badan bay ahayno. Markay iyagu dadka wax ka soo gadanhayaan, kay baal weyn oo suus weyn bay wax kaga soo miisanayaan ama baal weyn bay kaga miisaaman. Markay iyagu dadka wax u miisayaan way ka nuqsaaminhayaan. Kolka wuxuu yidhi: wa awfuu, oofiya, alkayla, miiska iyo walmiisaan, miiska iyo miisaanka aad wax ku beegaysaan, aad ku miisaamaysaan oofiya buuri. Walaa tabkhasu naasa, dadka ha ka nuqsaaminina, ashyaahum, ashyaadooda dadka iyo waxay xaq u leeyihiin ha ka khayaanina oo ha ka nuqsaaminina. Walaa tufsiduu, ha fasaadinina, fi lardi, ardada, bacda islaaxiha, dhulkan Ilaah intuu Ilaahay islaaxiyey, rusul loo soo diray, kutub loo soo dejiyey, ha fasaadinina, ha kharbudina. Daalikum, kaasaa, khayrun lakum, idin khayr badan. Waxaa idin khayr badan waxa aan sheegayo inaad Ilaahay rumaysaan oo Ilaahay caabudaan, macaasidan aad ku jirtaan iyo dadkana aad si fiican intaad macaasida ka baxdaan dadka si fiican ula mucaamalootaan. Daalikum, kaasaa, khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeye haddaad tihiin. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraatin, jid kasta, tuuciduuna, xaalatiin kuwa hanjabaya, wa tasuduuna, xaalatiin kuwa ka mancinaya, can sabiilillaahi, waddada Ilaahay, manduulkii aamana rumeeyey bihi Ilaahay, wa tabquunaha, idinkoo dalbaya waddadii, ciwajan, iyadoo qalloocda. Wadkuruu, xusuusta, id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan, kuwa yar, oo fa kaharakum, Ilaahay uu idan badiyey. Wanduruu, fiiriya, kayfa, sida kaana ay ahaatay caaqibatu mufsidiin. Nabiyullaahi Shucayb markuu saa u waaniyey yaa waxaa la yidhi waddadii la arkay ee nabi Shucaybba waxay dhigeen ciidan.
Waxay dhaheen nin alla ninkii Nabi Shucayb usii socdaad aragtaan u hanjaba oo waan ku dilaynaa dhaa haddaad u tagto. Ruuxnaba una u tegino, waxa uu sheegiba ruuxnaba una dhegaysanin. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina buui, bikulli siraatin, jid kasta, tuuciduuna, idinkoo u hanjabaya ruuxi ana ii soo socdo, bilqatli, dil idinkoo ugu goodina u hanjabay. War wadooyinkaad fadhidaan ka kaca oo dadka xaqa loo sheegi lahaa wadooyinka ha ka fadhiisanina, ha u goodiina. Watasuduuna, idinkoo ka mancinaya, can sabiilillaahi, wadada Ilaahay, man duulkii aamana rumeeyey billaahi Ilaahay. Dadkii Ilaahay rumeeyee mu'miniinta aana wadadii ayaad ka mancinaysaan ood ka fadhiisatay ood ka duudaysaan. Wa tabquunahaa, waad dalbaysaan wadadii, ciwajan, iyadoo qallocda, wadda mucawajo ah yaad rabtaan oo wadadii Ilaahay ee toosnayd intaad diideen baad mid qalloocsan raadinaysaan. Wadkuruu, xusuusta, id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan, kuwa yar, oo fakafarakum, Ilaahay uu idin badi. Waxaad xusuusataa reer Madiino waqti aad dad yar ahaydeen, Ilaahay uu idiin nimceeyey oo idan badiyey. Mustadcafiin baad ahaydeen, waad yaraydeen, Alla idan badiyo, dad acizo idanka dhigoo tiradiinaa badatay. Nicmadaa xusuusta oo deedna waxaanaad ku jirtaan ka baxa. Wanduruu, fiiriya, kayfa, sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiin, dadka mufsidiinta cidhibtooda say ahayd dhowr. Bal dadkii mufsidiinta cidhibtooda iyo ummadihii hore bal wixii u dambeeyey dhowr. Sideeda waxaa loo baahan yahay waxa loo soo qaadahayo qisasta ambiyadan iyo ummadihii loo diray inay inagu noqoto, ma aha dad wax horo dhacay. Hadda dad hore oo rusul loo diray, rusushii beeniyee la halaagay inaad iska dhegaysato maa oo dhahdo war ummadda arrin la yaab laa ku dhacdo, inaad saa dhahdo ma. Waxaa loo baahan yahay inaad cibro kala baxdo oo lagu ku waantoodo oo waxay samaynayeen ummaddii hore lagu halaagay haddaad samaynaysa ka warran, waxba aadan u arag. Ummadeennan hadda weliba inta islaamka sheeganaysa dadka waxa laga waarinayo way sameeyaan ogow. Waxaana laga yaabaa in nin walba isleeyahay wax dhib laba ma ah, waxaanaad samaysa wax dhib lama ah inuu isleeyahay, oo luwaadkii la samaynayo ragii habeendada laisu guurinaya. Maxaa luwaadka sheeg hadda wada laisu guurino, waa la sharceyno. Dad Soomaali ahaaba yaaba hadda raba inay xitaa oo xilal sheeganayaan, laga yaaba inay u sacyinayaan. Waa hadda oo dadkii meelaha galbeedka aaday waxaasay u sacyinayaan. Inahum unaasun yatadaharuuna ina sidii unbay u leeyihin qoladii gaalada ahaydee Nabi Lut ku tiri dadkani waa dad isdahiraya. Haddaad dhahdo war waxaan xumaanta iska daaye oo raggan iyo waxaanay ku jirtaan iska daaye, war dadkani waaba dad aan fiicnayn oon hormarin baa lagu leeyahay, waa dad aan hormarin. Diinteenna waxay ku odhanayaan diinteni inahu diinu laa yantabiqu maca alcaqli bay dheheen, waa diin aan caqliga la jaan qaadayn bay dheheen. Caqligii lama jaan qaadi karto, zamanka joogiya horumarka la gaaray lama jaan qaadayso. Hadda waxay leeyihin la jaan qaadi mayso, ahwaa'ahum alfaasida wey, ahwaadooda faasidka ah iyo waxaanay ku jiraan tasee ula jaan qaadi diintu. Waxaana waa qaanuun sharci la soo dejiyo ummadda lagu hagaay. Isagu sharcigan weecweecan maaye, adunba ama ka weecan ama isagii qaad ee isagu xumaanta iyo waxay ku jirto kuu raaci maayo. Deednaha lagu cibro qaato. Wanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin, bal dadkii mufsidiinta ayd cidhibtoodii say ahaatay meeshii u dambaysay fiiriya buu Nabiyullaahi Shucayb ku yidhi. Wain kaana hadday tahay buuri oy ahaatay daa'ifatun koox oo minkum idinka idan ka midi aamanuu kuwa rumeeyey biladii kii ursiltu bihi ani la igu diray, wa daa'ifatun kooxna lam yu'minuu ayna rumaynin, fasbiruu sabra xataa yaxkuma Allaahu, Ilaahay intuu kala xukuma baynanaa dhexdeenna, wahuwa Ilaahay khayrulxaakimiina, kuwa wax xukuma kao khayr badan wey. Wuxuu yihi waad qaybsanteen, qaybna way rumaysay, qaybna way beenisay. Hadday qaybi ani rumaysay waxa la igu soo diray, qaybna ay beenisay, bal sabra intuu Ilaahay ina kala xukumayo. Ilaahay baa ina kala faslinaya, kuwa wax xukuma ka u khayr badanna waa Ilaahay. Wixii lagu kala xukumayna hadda caaqibadu intay mutaqiinta ay u sugnaan waad gaari doontaa oo qisadii dhexday ku taagan tahay. Nabi Shucayb hadalkiisii unbaan hadda marnay, waxay ku jawaabeen qaalal mare bay ka bilaaban, waxay ku hadleen iyo meeshay isla mareen iyo ugu dambayn wixii ku dhacay qoladii way inoo dambaysaa. Halkaa qisadii Nabiyullaahi Shucayb hadalkiisii iyo waanadiisii kolkuu isagu dhammaystay, iyagiina weli aynan hadlin, yo casharku inoogu jooga, hadalkooduna uu bilaaban doona. Walaa taqcuduuha fadhiisanina buuri bikulli siraatin jid kasta tuuciduuna xaaladaad u goodiyeysaan dadka oo dil ugu goodiyeysaan, watasuduuna aad ka mancinaysaan can sabiilillaahi wadada Ilaahay, man duul baad ka manciyaysaan aamana rumeeyey bihi Ilaahay, watabquunahaa wadadii waad raadinaysaan ciwajan mucawajatan xaalay tahay mid qalloocda.
Wadkuruu xusuusta id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan kuwa yaroo fakaharakum alla u idan badiyey. Wanduruu fiiriya kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiina, mufsidiinta ciribtoodii. Wain kaana hadday yihiin daa'ifatun koox oo minkum idinka idan ka midi aamanuu kuwa rumeeyey biladii kii ursiltu bihi ani la igu diray, wa daa'ifatun kooxna lam yu'minuu ayna rumaynin, fasbiruu sabra xataa yaxkuma Allahu, Ilaahay intuu ka kala xukuma baynanaa dhexdeenna, wahuwa Ilaahay khayrulxaakimiina, kuwa xukuma ka u khayr badan. Allah subxana wa tacaala.